الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay baabka 12aad. Sheekh wuxuu yidhi: baabun min ashirki alisticaadatu bigayri illaah. Fasiraadda towxiidka ayuu sheekhu waday raximah allahu tacaala, oo markaas soo bandhigaya waxyaalaha towxiidka dhaawacaya kasoo horjeeda. Waxaa ka mid a marka alisticaadatu bigayri illaah, shirki inay tahay Ilaahay axadaan ahayn oo la magan galo. Alisticaadatu bigayri illaah, isticaadadu waxa weeyaan magangal ama aliltijaa waliltisaaqu bijanaabi illaahi caza wajal min shari kulli dii sharin, ina Ilaahay xaggiisa loo cararo, Ilaahay la magan galo oo wax shar leh shartooda laga magan galo. Marka isticaadadu halkaas u socotaa dafcu shar weeyaan, in shar la iska difaacayo laga magan galo, Ilaahay looga dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas marka haddii loo leexiyo axad kale inay shirki tahay ayuu u baabaysta. Sheekhu wuxuu yidhi: waqowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa annahu shaniya kaana waxaa ahaaday rijaalun rag oo min al insi insiga ka mida ayaa yacuuduuna magan geli jiray birijaalin rag oo min aljinni jinniga ka mid ah, fasaaduuhum waxay u kordhiyeen rahaqan cabsi ayay u kordhiyeen, oo insigii yaa sii cabsaday. Ama in la yidhaha fasaaduuhum waxay u kordhiyeen insigu jinniga waxay u kordhiyeen rahaqan kibir iyo isla weynay u kordhiyeen. Labadaba waa lagu fasira, oo marna in cabsi iyo rucbi ay kasii qaadeen insigii wax magan galayay, marna in jinnigii kibir uu kasii qaaday oo maadaama mansilo uunan lahayn la dejiyey oo markaa sare isku qaaday. Aayaddan marka waxaa ku jirta, waxaa lagu sheegay qayb insiga ka mid ah inay magan geli jirtay oo mushrikiintii ka mid inay magan geli jirtay jinniga, oo waxay saxaabada soo wariyaan jaahiliyadii in dadku markay meel degaan ay magan geli jireen jinniga meeshaas joogo, uu qofku odhanayo: acuudu bi cadiimi hada alwaadi min sharihim ama min shari sufahaa'ihi iyo wax lamid ah, midka sayid hada alwaadi ayaan magan galaya, waxaana ka magan galaya kuwa sufahadooda ah inay igu soo xadgudbaan iyo wax lamid ah ay akhri jireen. Marka sayidka meeshaas ka taliya oo jinniga ah ayay u yeeranaya oo leeyihin: war jinniga meeshan ka taliyow, adigaan ku magan galnay ee naga badbaadi jinnigiina kale. Taas marka shirkigay ahayd. Allah subxaana wa tacala midaas marka ku tilmaamay annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Kibir iyo waxay ka faa'iideen jinnigiina iyo isla weyni iyo dadkii sii dhibaan, oo intaa kuma ekaysan. Qoladii kalena rucbi iyo cabsiyii ka faa'iiday. Aayaddaas marka waxay sheegtay mushrikiinta inay ku tilmaanayeen alisticaadatu bigayri illah. وعن خولة بنت حكيم رضي الله عنها قالت waxay tiri: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal alla alay slam yaquulu odhanaya: man nazala midkii dega manzilan guri midkii dega, faqaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi, waxaan magan galay Ilaahay kalimaadkiisa attaammati ee taamka ah oo dhammaystiran. Taamkana waxaa ku tusinaya inay dhammaystiran tahay sidqun fi lakhbaar, khabarka ay ka run sheegtay oo kalimaadka Ilaahay waxay ka warrameen wax beeni kuma jiraan, wax dhammaystiran in ka hadasha, iyo cadlun fi laxkaam, xukunka ay ridaan inuu xugun caadila uu yahay. Waxay ka taariikheeyaanna runtay ka sheegaan, wixii ay xukumaanna cadaaladay ku xukumaan kalimaadka Ilaahay. Min shari maa khalaqa, waxaan ka magan galay sharta dhammaan wuxuu abuuray. Qofkii sidaas yidhaahda, acuudu bikalimaatillaahi taammaati min shari maa khalaq yidhaahda, Lam yadurahu, ma dhibo, shay-un wax, xataa yarxala, ilaa uu ka guro, min mansilihi, gurigiisaas oo daalika kaas ah. Xadiidkaasna waa sugan yihin, Imaam Muslim waa wariyey xadiidkani. Marka isna wuxuu sheegayaa magangalka inuu ka mid yahay cibaado Ilaahay lagu caabudo, cibaadada Ilaahay lagu caabudo inuu ka mid yahay ayuu noo cadaynaya xadiidkan iyo aayaddan. Marka waxay noo sheegayaan alisticaadatu bigayri illahi inay shirki tahay, Ilahay axadaan ahayn in la magan galo. Oo waxay noogu sheegayaan, waa qodobka koobaade, isticaadada Ilaahay ayaana faray subxaanahu watacaala, waa inaan asaga aan magan galno, Ilaahay aana faray. Nabiguna sal alla alay slam xadiidkan uu ku sheegay, Qur-aankan waa kusoo arortay, qul acuudu ayaa kusoo arortay in amar lagu bixiyey in Ilaahay la magan galo. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan waa cibaado. Qul acuudu birabbi annaas iyo birabbi alfalaq iyo acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq waxay daliil u tahay inay cibaado tahay. Dee cibaadana haddii loo leexiyo axdan Ilaahay ahayn waxay noqonaydaa shirki. Qodobka labaad waxa weye alisticaadatu bigayri illaah waa min acmaali almushrikiin, sida aayadda horeba ku cad. Mushrikiinta dhaqankoodii weeyaan Ilaahay axadaan ahayn in la magan galo. Taasina waxay noogu caddayda alisticaadatu bigayri illah inay shirki tahay. Waxaan kaloo u daliishanaynaa ana alisticaadata min adducaa, isticaadadu waa duco, qayb ducada ka mida weeyaan oo la baryaayo axadkaas la magan galaayo. Ducaau gayri illaahina min ashirki weeyaan, Ilaahay axadaan ahayn in la baryaayo waa shirki. Allah subxaanahu wuxuu yihi: walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa hu. Ilaahay axadaan ahayn hala baryin, Ilaahay la jirkiisa axad kale hala baryin. Macnaha Ilaahayna mar inaad bariso, marna noocaas kale aad bariso. Ilahay wuxuu yidhi: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Axadaan Ilaahay ahayn, Ilaahay ka sokoya ha baryin, waxba kuu qaban karin, waxna kuu dhibi karin. Haddii aad samaydood barido, dhaalimaa taha, ama mushrigaa taha. Dhaalimka mushrigaa loola jeedaa. Taasina marka daliil ayay u tahay, maadaama ay ducada ka mid tahay, ducada Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Qodobka afraad waxa weeyaan ana alisticaadata gayr illaahi ama ana gayra Allahi laa yamliku kashfa dur walaa jalba nafc. Ilaahay axadaan ahayn ma hanto inuu dhib ka faydo iyo inuu wanaag soo jiido. Arrintaas Ilaahay ayaa iskale. Hal huna kaashifaatu durihi, Ilaahay isaga duriga fayda. Aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatihi. Wanaagna Ilaahayaa keena, xumaantana Ilaahayaa qofka ka fayda midii haysatay, midda soo socotana ka difaaca. Marka inuu qofku uu yidhaahdo isticaadan samaynaya, axad ayaan magan gelayaa, macnaheedu waxa weeyaan dhib ayuu iga celinayaa, wanaagna waa ii soo jiidaya. Taasna waa tilmaamo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Laakiin wixii qofku uu awoodo inaad markaad ku magan gasho oo shay oo markaa asbaab daahiraho muuqata uu awoodo, taas waa kuu bannaan tahay. Isticaadadu waxay ka kooban tahay laba shay. Mid waa tawakul iyo tawajuh qalbi ah oo qalbiga ka soo go'ayo axadkaas la tala saaranayo, kalsoonida lagu qabo iyo tala saarashada iyo awooddiisa la rumaysan yahay weeyaan. Midna waa midda daahirka ah oo dhibkan iga celi weeyaan. Marka axadkii awooda markaas dhibkaas inuu kaa celiyo, inay tiri war dhibkan iga celi, gar ayaad u leedahay. Nabiga waxaa soo aroortay sal Allahu alay wasalam isagoo meel maraayo inuu arkay addoon la garaacayo, nin saxaabada kamid ah addoonkiisii garaacayo. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay baan magan galay ayuu oranaya, laakiin ninku waa aada u xanaaqsanaayay addoonka garaacaya. Markaasuu nabiga arkay addoonkii, markaasuu yidhi: nabigaan magan galay. Ninkii markaas ku baraarugay inuu nabigu soo socdo, sidaasuu ku daayay ninkii. Ereygu adeegsada marka wuxuu yidhi: acuudu birasuulillaah. Marka qofku wuxuu kuu awoodo kaa celi karo, qof uu kaa celi karaa tiri qofkaanan kaa magan galay iga celi. Meeshaas qofkii ka talinaya tiri dadkiiaan kibirka badan oo ku hoos joogaan kaa magan galay iga celi, oo uu kaa celi karo, ee taas shirki ma ahin. Laakiin midii Ilaahay lahaa, awoodaha Ilaahay uu leeyahay subxaana watacaala, jinniyaa celi kara, Ilaahay celi kara subxaana watacaala.
Dhibaato soo socota Ilaahay baa celi kara, cudur iyo dhib ku haysta Ilaahay baa kaa faydi kara. Midaasa laga hadlaya. Sheekhu wuxuu yidhi fiihi masaa'il. Almasalatu aluulaa waxa weeyaan tafsiiru annahu kaana rijaalu min alins, macnaa jaahiliyada wixii la samayn jiray inay yihiin oo mushrikiintu ku tilmaanayeen. Qodobka xiga waxa weeyaan kownuhu min ashirki, inuu shirkiga ka mid yahay, isticaadada bigayri illahi inay shirkiga ka mid tahay. Wathaalitha waxa weeyaan alistidlaalu calaa dalika bilxadiid, arrintaa in xadiidka loo soo daliishado, macnaa inay ay cibaado tahay isticaadadu, axad kale Ilaahay ahayn haddii loo leexin shirka ay noqonayo, xadiidka loo soo daliishaday. Lianna alculamaa, sababta wuxuu culamadu, istadalluu bihi, waxay xadiidkan u daliishadeen, calaa ana kalimaati illahi, ilahay kalimaadkiisu, hayru makhluuqatin, inaysan makhluuq ahayn ee ay sifo Ilaahay yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen liana alisticaadata bilmakhluuqi shirkun, sababtoo ah in la magan galo makhluuq waa shirki. Marka acuudu bikalimaatillahi waxay daliil u tahay kalimaadka Ilahay inaanay ahayn makhluuq. Xadiidkaas marka waxaa loo daliishaday alisticaadatu bilmakhluuqi shirkun inay tahay. Alraabica, masala afraad waxa weeyaan fadiilatu hada ducaa maca ikhtisaarihi, ducadan fadliga ay leedahay ee haddana la qabo inay gaaban tahay, inay gaaban tahay oo acuudu bikalimaatillahi taamati min shari ma khalaq, inuu Ilaahay kuga xifdinayo, oo haddii uu qalbiga la socdo oo tawakulkii uu jiro. Walkhaamisatu waxa weeyaan ana kowna shayi, ahaanshaha shaygu uu yahay, yaxsulu bihi, inuu kusoo xasilayo, manfacatun dunyawiya, nafci adduunye in lagu helaayo, oo ah min kafi sharin, shar lagaa celiya, aw jalbi nafcin, ama dhib wanaag lagu soo jiido, laa yadullu, ku tusimayo, calaa annahu laysa min ashirki, inaanu shirkiga ka mid ahayn. Sheekh wuxuu ku leeyahay shaygan inaad ku faa'iiday oo aad wax ku heshay ku tusimaya inuu xalaal yahay. Oo mathalan qofaa qof yabaraynaya, yabaro shayaadiin wuxuu gowracaya qofkii, marka uu caafimaadaya. Macnaheedu marka waxa weeyaan yabaradu waa bannaan tahay? Sidaas ma ahan, sidaas maaha. Yabaradu waa shirki weeyaan. Intaasoo kale ayuu marka sheekhu sheegaya inaad waadi inta timaadid tiraahdo waadigan dadka joogow, jinniga joogow, midkiina madaxda idiin hayaan magan gala inaad tira, oo markaas jinnigii ku daayo, macnaheedu ma ahan inaad magan geli karto, inay kuu bannaan tahay maaha. Markuu yidhi ana kowna shayi, ahaanshaha shaygu uu yahay, yaxsulu bihi, in lagu helaayo, manfacatun dunyawiya, nafci adduunyo in lagu helaayo, oo min kafi sharin, shar lagaa celiye ah, aw jalbi nafcin, ama wanaag laguu soo jiido ah, iyo dheef laguu soo jiido, laa yadullu, tusin maayo, calaa annahu laysa min ashirki, inaanu shirki ahayn. Lihada culimmadu waxay ka hadlaan masale ah alisticaanatu biljinni walow kaana muslima, in jinni la magan galo hadduu doono muslim ha ahaado. Inaad cafwan, waxaan ula jeedaa in la kaalmaysto, magangal maahane, magangal waa kasoo hadalna, in la kaalmaysto, alisticaanatu biljin. Oo dadka qaar waxaad arkayda waxay ku leeyihiin dadkay qur-aan saarayaan oo kale, mathalan jinniyaa ka hadlaaya, markaasu wuxuu leeyahay wuu la sheekaysanaya, khabaruu ka wareysanaya, waxbuu u diraaya, wuxuu leeyahay sixirkan meeshu ku duugan yahay orodkeen iyo wax lamida. Qaarkoodna waxay ku leeyihiin annaga haddaan nahay qoladan qur-aansaarka fulaan uu u furan yahay, inay jinniyaa nala shaqeeyaba, oo jinniyaal muslim ah nala shaqeeyaa jira, oo sixirada iyo waxaas la midka ah nala soo bixiya aan u diranaa jira, waana jinni muslim ah oo aan ku kalsoonahay ku leeyihiin. Arrintaas marka ma banaana, arrintaa ma banaana, wax bannaan maaha. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay insiga, wuxuu ka sheegay kuwa kaalmaysta jinniga naar u ballan qaado. Waqaala awliyaa'uhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana. Ilaahay wuxuu yidhi qaala annaaru mathwaakum khaalidiina fiiha ilaa maa shaaa Allah ina rabbaka xakiimun caliim. Jinnigii waxle insiga ayaa wuxuu leeyahay qayb insiga ka mid ah oo xiriir lala jinniga, wuxuu leeyahay rabbana istamtaca bacduna bibacdin, ilaahu qaarkeen qaarka kaloo la raaxaystay, macnaha waa la shaqaystay oo waxbuu u dirsaday, waa ku faa'iiday. Wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana, kadibna geerideenniyaan soo gaarnay. Ilaahay wuxuu yidhi annaaru mathwaakum, naartiin naarta ayaa hoygiinu ahaaday, Khaalidiina fiiha, waana ku waaraydaan, ilaa maa shaa Allah, intii Ilaahay uu doono mooyaane, waa ku waaraydaan. Marka naaray ku mutaysteen, lamana soo kala reebin oo jinniga lama dhihin midkiisa muslimka waa idiin bannaan yahay, kan gaalka ah la idiin diida. Waa midda kale, yaa kuu sheegay jinnigan inuu muslim yahay inuu gaal yahay? Isagaa sheegtay. Isaga hadduu sheegtay, al aslu fi ljinni annahu kadib, annahu kaadib, beenlow inuu yahaa noo ayaan asal noo ah. Waxaan arkaynanoo anagu ujeednana maahan, soo tukanaya iyo isagoo salaadaya, isagoo soomaya, xajinaya ma aragna anagu, caalam kaluu naga yaho, naga qarsoon. Sheegashadiisa uma rumay karna, marka ma u rumay karno. Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu inuu oran jiray: yaa ayuha annaas, aslixuu calaykum masaawiikum wa akhiifuu hadihi aljannaat. Guryihiin hagaagsada iyo meelaha aad degan tihiin, jinnigaana cabsi geliye, qabla an yukhiifakum, intuuna isagu idin cabsi gelin, adinku cabsi geliye. Wax isaga akhriya oo Ilaahay ka magan galo, cabsi geliye. Fainahu lan yabduwa lakum muslimuuha, sababta wuxuu yidhi kuwooda muslimiinta ahi ma idiin soo banbaxayaan, kuwa idiin ibaanayo, dhibka idiin geysanayo, idinla hadlayo waa kuwooda gaalada ah. Markaasuu wuxuu yidhi: wa inaa wallaahi maa saalamnaahunna mundu caadaynaahun. Ilaan ku dhaartay, wuxuu yidhi, annagu ma aanan nabad lama aana yeelan iyo maaragtay tacaamul waagii aan la colaytanay laga soo bilaabo. Jinni marka waa lala colaytamaa mooye, looma dhodhowaado, waxna laguma darsado, waxba laguma darsado. Marka waxay la colaytama, la colaytama oo cabsi geliyu yihiin, mana kala soocin. Wuxuuna kugu sii daray kuwa dadka usoo banbaxo, dadka dhibo maaragtay aad aragtaan waa kuwooda gaalada ah, ee kuwooda muslimiinta kusoo aadi maayaan. Jinniga in lagu shaqaysto, nabiyullaahi Sulaymaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u sakhiray, wuxuuna ku ducaystay mulki inuu helo laa yanbaqii liaxadin min bacdi, axad iga dambeeyahu ayna u habboonayn. Walihaada nabigu sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: jinniga salaada damca inuu iga cayaaro, Ilaahay waa imakiniyo, waan qabtay, markaasaan ceejiyey. Kadib waxaan damcay inaan geed ku xiro oo caruurtu ay ku cayaaraan. Markaasaan soo xasuusiyo yidhi ducadii nabiyullaahi Sulaymaan oo yidhi: laa yanbaqii liaxadin min bacdi, axad iga dambeeyo mulki aan u habboonayn Ilaahu isiiyo. Ilaahayna wuxuu u sakhiray jinniga oo jinniga u shaqaynaya. Markaasaan iska sii daayuu yidhi. Marka jinni in lagu shaqaysto maba ahanba dhaqan oo muslimiintu ay leeyihiin. Nabiyullaahi Sulaymaan Ilahay u sakhiray, waxaana la sheegay inuu axad kaloo ka dambeeya u habboonayn inuu jinni ku shaqaysto. Jinniga marka waxaa laga faa'iidaa shaqadiisu waa un dalaal iyo fogaansho iyo been la rumaysto. Waxyaalaha beenaha waxaa ka mid ah isla jinnigii ayaa wuxuu sheegayaa in sixir qofkan u duugan yahay oo qof hebel iyo qof hebel ay duugeen oo qofkan fulaan iyo fulaan ay sixreen. Markaasuu loo diraya oo laleeyahay keen, markaasuu keenayaao meel ka soo bixinaya, markaasaa laga rumaysanaya. Waxaa ka dhalanaya axkaam marka qofkii inuu la colaytamo dadkii la yiri ayagaa sixirkan sameeyey oo meesha ku geliyey iyo kada ilaa aakhirihi. Waxaana laga yaabaa isagu inuu yahay midka sameeyey, isagaana sameeyey, isagaana meesha geliyey, haddana isagaa keenay. Waxaana iska rumaysanayda ummado dhan isku dirayda, qaraabaa kala goynaysa, qof laga yaabo miskiin ahoo wax war uu haya la arago meel jooga lagu been abuuranaya, wahaakada. Waxaa laga yaabaa jinnigu inuu ogyahay colaytanka labadan qof wax uun ka dhexeeya, dagaal ka dhexeeya iyo tanaafus ka dhexeeya. Markaasuu isku sii diraya. Muxuu sameynaya marka? Inta sixir u duugu leeyahay, fulaana kuu duuga sixirkan, gurigaaga meeshaas meeshaas uga jira, waa kana anuu iisoo dhiibay. Mararka qaar leeyahay dad ugu soo dhiibay, see kaaga rumaysan karna? See kaaga awalba saaxira kusoo adeegsaday, see haddana kaaga rumaysan karnaa saaxirkaas qof fulaana ayaa ayuu u shaqaynayay oo qof fulaana waxaan keenay oo qofkaas sixira, see uga rumaysanayna? Marka waxaas qashinka ah ay ka daba wareegaan kuwa cilaajyada leh, mana ahan arrin bannaan. Culammada waxay leeyihiin jinni in la kaalmaystaa ma bannaana, midka muslimka iyo midka gaala midnaba. Inuu muslim yahayna wax kuu sheegayo cilmi aad u leedahay ma jirto. Sheekh wuxuu yidhi: baabun min ashirki an yastakiisa bigayri illaahi aw yadcuwa gayrahu. Wuxuu u baab yahay min ashirki waxaa ka mid an yastakiisa inuu ka gargaar darbo bigayri illaahi, ilaahay axadaan ahayn, aw yadcuwa gayrahu, ama Ilaahay axadaan ahayn uu baryo, ducaau gayr illah ayuu u baab yahay. Istiqaathadu waa talabu alqawth, Gurmad inaad dalbatid weeyaan, wax deg deg kurba ku haysata deg deg in lagaaga faydo inaad dalbatid weeyaan. Marka waa qeyb khaasoo ducada ka mid ah oo sii xeel dheer weeyaan, ducada mideeda xeel dheer weeyaan. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi an yadcuwa gayrahu, ilaahay axad aan ahayn inuu baryo, labadaasuu u baabiya. Wa qowlu llahi tacaala, ilaahay qowlkiisa ayaa nagu dal yiri: walaa tadcuuha u yeeranin, min duuni illahi, ilaahay ka soko, maa laa yanfacuka, waxaan dheef kuu hayn, walaa yaduruka, dhibna kuu hayn. Fain facalta, haddaad samaydo, fa innaka adigu idan markaas min aldaalimiina, mushrikiinta ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu bidurin, ilaahay hadduu dhib kugu taabto, falaa kaashifa lahu, axad kaa faydi karaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Aayadda dhamaystirkeeda waxayd: wain yuridka bikhayrin, khayr hadduu kula doonana, falaa raadda lifadlihi, axad kaa celi kara fadliga ilaahay uu kala doonay ma jiro. Aayaddaasi marka waxay sheegtay ducaau gayri illaahi inay dulmi tahay, ilaahay axad aan ahayn in la baryaaha inay dulmi tahay. Walaa tadcu min duuni illah, ha baryin axad ilaahay aan ahayn, maa laa yanfacuka walaa yadur, axadaan wax kuu tarayn waxna kuu dhibi karin oo nafciga iyo duriga ayna gacantiisa ku jirin. Arrintaasi waa rabbinimada khusuusiyaadkeedee, axadkaasaa baryi. Haddaad barisana waxa la dulmi ayaad ku dhacdo, dhaalimaa tahay ama mushrigaa tahay, oo dulmiga hunaa waa ashirku billaah. Wuxuu sii daba dhigay markaas Allah subxaanahu wa tacaala duriga iyo nafciga ilaahay gacantiisa inay ku jiraan, axadkii uu la doonana axad ka difaaci kara uuna jirin. Wain yamsaska allahu bidurin, haddii ilaahay dhib kula doono, falaa kaashifa lahu ilaa huwa, isaga oo kaliya kaa faydi kara. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih, hadduu wanaag kula doonana wanaaggaas wax kaa celi karaa ma jiraan. Marka waxaad u barisaa axad kale ma yaalla meesha. Aayaddaas marka waxaa ku cad adducaa inay tahay cibaado oo ilaahay lagu baryo, iyo ducaau gayri illaahi inay shirki tahay, iyo axadka la baryaahi inuu yahay axadka rubuubinimada ku tilmaamay oo isagu wax gooya waxna kuu dhibi kara. Wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisu wuxuu yidhi: fabtaguu, ka dalba, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, arrisqa, quudka, wacbuduuhu, isaga caabuda. Alaaya, ilaahay caabuda, isagana ka dalba risqiga. Marka meesha kuma jirto in axadaan ilaahay ahayn wax laga dalbo. Fabtaguu cinda allah, ilaahay ka dalba arrisqa, isaga wax quudiya, wacbuduuhu, isagana caabuda. Aayaddaasina waxay sheegtay nafciga waxaa laga dalbaa Allah subxaanahu wa tacaala, axadaan ilaahay ahayn inaad ka dalabtidna waa shirki. Wa qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisu uu yidhi: waman adalu, yaa ka baadi badan, miman axad yadcuu baryay, min duuni illaahi, ilaahay axadaan ahayn, man mid ayuu baryay, laa yastajiibu lahu, aan ajiibayn, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Axadaan ajiibayn ayuu iska baryaaya. Marka yaa ka baadi badan? Aayadda dhamaystirkeeda waxay ahayd: wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Nusqo kale waxaa ku qorneedu leeyahay sheikhu hoos al aayatayn, macnaa laba aayadood dhamaystir. Waxay noqonaydaa aayaddan iyo aayadda ka dambeydo, oo aayaddan waxa weeyaan: waman adalu, yaa ka baadi badan, miman yadcuu, kan baryaaya, min duuni illahi, ilaahay ka sokow, man axad laa yastajiibu lahu, aan ajiibayn, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaaro. Wahum ayaguna can ducaa'ihim, ducadooda, gaafiluuna, kuwa mog weeyaan oo warba uma hayaan. Aayadda kale waxa weeyaan: waidaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo xashriyo, kaanuu lahum acdaa'an, cadoway u noqonayaan, oo kuwii la baryaaya cadow u noqonaya kuwii baryaaya. Kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadoodiina waa ku kufrinayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin aa layidhi. Cibaadadee waa baryihii. Baryihii yaa marka waxaa laga dhigay cibaado. Aayaddu sidaasay ku nasgaraysanta. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, waxay ku gaaloobi doonaan cibaadadii ay caabudayeen. Baryihii marka waxaa laga dhigay cibaado. Aayaddan marka waxay sheegtay ducaau gayri illaahi inay dalaal tahay iyo baadi. Sidoo kale axadka la baryayaa tilmaamaha uu leeyahay ayuu aayaddan ilaahay ku nasgareeyey. Midkaan la baryayna oo shirkiga lagu dhacayo inuu tilmaamahaas ka maran yahay, oo waxaa lagu tilmaamay midkan man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, maalinka ilaa qiyaamaha laga gaaro ma ajiibayo. Muxuu ku ajiibaa? Maqal uu ku ajiibo ma lahan. Yahay maqal uu ku ajiibo oo uu maqlayo, awood uu ku ajiibo ma lahan, cilmi uu ku ajiibo ma lahan oo uu ku ogaado axadkan inuu baahan yahay oo isaga wax weydiisanayo. Qof qabar isaga jira weeyaan. Marka midkan baryaaya inuu baahi qabo, baahidaasna isaga u qabo, isagana wax soo weydiistay, yaa u sheegaya waayo. Man laa yastajiibu lahu, waa mid ajiibo, ilaa yowmi alqiyaama.
Wahum can ducaa'ihim gaafiluun, waa ghaafiliin, moog, waa moogyihin, sababtoo ah maqal ay u leeyihiin ma jirto oo meeshaas soo gaaraya, arag ay u leeyihiin oo meeshaas soo gaaraya ma jirto, cilmi axwaashiisa ay uga warhayaan ma jirto. Tilmaamahaas Ilaahay baa iskale. Waa tilmaamo Ilaahay uu iska leeyahay. Marka Allah subxaana wa tacaala rubuubinimadiisii ee mudna uu ku mutaystay cibaadada ayaan lagu arkin kuwan, laguma arko. Aayadihii horena waxaa lagu sheegay nafciga duriga, aayadahana waxaa lagu sheegay tilmaamaha kale oo sheegaya axadka la baryayahi wuxuu ku mutaysta baryaha, oo ah inuu maqlaayo, inuu ajiibaayo, inuu axwaashoodii la socdo oo og yahay. Intaas waxaa u dheer maalinka qiyaamo inay maaragtay ku gaaloobayaan oy la dagaalamayaan oo juhdi ku bixinayaan inay inkiraan waxaasina been aayadna sheegayaan. Marka bal u fiirso, isbarbar dhig Allah subxaanahu wa tacaala baryihiisa siduu u baabuuniyey iyo siduu u sheegay in isaga la baryo iyo oo macnaha dadka uu faray iyo siduu ballanqaadka u sameeyey. Udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu yidhi barya waa idin ajiibaya. Udcuu rabbakum, Ilaahay baryaale. Aayadda qur-aankeeda: idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Haddii addoommadaydu ku weydiiyaan, anigu waa dhowahay, waana ajiibaa midka barya. Hadduu i baryo waa ajiibaya. Waa ballanqaad Ilahay kuu ballanqaad. Bal arrintaasi siday u dhowdahay arag. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaa'in asamaawaat walard isaga hanta, haddana wuxuu ku sheegay inuu kuu ajiibayo. Waxaad barbar dhigtaa kuwan kale oo la yidhi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Ku ajiibi maayaan, warna kuma hayaan ilaa qiyaama laga gaaro, ma ku ajiibayaan. Ilaah kuu sheegay ilaa qiyaamaha laga gaaro bilaashaa isku daalinayda, ku ajiibi maayaan. Hay, haddana waxaa lasii daba dhigay waidaa xushira annaasu kaanuu lahu acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Aakhirana maaragtay sidaasoo kale cadowi kuu noqon maayaan, oo haddana ciqaab kale aakhire kusii sugaaya, baryahaas ciqaab kale kusii sugaaya. Bal labadaas arrin isbarbar dhig. Midka odhanaya awliyada in la baryaa sahlanow, bal u fiirsa labadaas arrin intay isku jiraan. Midna adduunkana waa ku dhib mudayda, wax kuu ajiibayana ma jiro, aakhirana dhib kalaa ku sugaaya. Midna waa lagu ballan qaada in lagu ajiibo. Marka aduu kala dooro waayo, aduu kala dooro weeyaan. Sidaas oo kale aayado kale kalena ay sidaas oo kale usoo arooreen oo sheegaya, kuwana sheegayaan Ilaahay baryihiisa wanaagga ku jira, kuwana sheegayaan Ilahay axdaan ahay in la barya dhibka ku jira. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa wuxuu yidhi: aman yujiibu almudara, wariyaa ajiiba midka la dhibaato geliyey, idaa dacaahu hadduu baryo, wayakshifu suu'a, xumaantana yaa fayda. Axadka tilmaamahaas lehiyuu yahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay muxuu isku tilmaamay? Inuu ducada ajiibo. Isaga ayaa codsaday in la baryo, haddana wuxuu yidhi waa idiin ajiibaya. Aman yujiibu, yaa ajiiba, almudara, midka dhibaataysan oo gargarka gurmadka dalbaaya, idaa dacaahu markuu Ilaahay baryo, markuu baryo midka ajiiba Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Wayakshifu suu'a, yaa xumaanta fayda, yaa hanta kashfi adur iyo jalbu nafci, yaa hanta? Ilaahay weeyaan. Tilmaamahaas Ilaahay iskale. Marka midka la baryaayo waa inuu intaas hela yeeshaa. Axadka u dhibaataysan waa inuu dhibkiisa qaabilaa, dhibaatada haydana waa inuu ka faydaa. Midaas yaa ku tilmaamay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku tilmaamay. وروى الطبراني wuxuu wariyey biisnaadi, wuxuu wariyey annahu kaana wuxuu fi zamani nabiy sal alla alay slam munaafiqun ayaa jiray, yu'dii wuxuu dhibaya almu'miniina. Faqaala bacduhum, qaar ayaa waxay yidhaahdeen, zamankii macnaa nabiga sal ly slam ayaa munaafiq jiray, yu'dii wuxuu dhibi jiray almu'miniina. Faqaala bacduhum, qaar ayaa waxay yidhahdeen: quumuu nawada, quumuu binaa nawada, nastaqiisu birasuuli illaah, aan soo ka gurma dalabno nabiga sal alla alay slam, min hada almunaafiq, munaafiqan ayaan uga gurma dalbayna na dhibaayo. Faqaala anabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inahu laa yustagaathu bi, aniga gurmad lagama dalbo, istigaatha laiguma sameeyo. Ereygaas macnaha ma habboona in aniga la ii adeegsado. Wainamaa yustagaathu billaah, Ilaahay ayaa gargaar iyo gurmad laga dalbaa, Ilaahay ayaa gurmad laga dalbaa. Xadiidkaas marka waa dacfiyaa ku sugan, dacfi baa ku sugan, oo waxaa ku jira Cabdullahi ibnu Lahiica oo dacfi ku sugan yahay iyo rajul majhuul ah, nin majhuul ah ku jira. Laakiin xadiidku wuxuu sheegayaa ereyadaasoo kale inaynan habboonayn in dadka loo adeegsado, waana sax. Erey istiqaathada Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa habboon in loo adeegsado.
Marka waa ilaalin janaabu tawxiidka la ilaalinayo iyo ku xeeldheeraasho lagu xeeldheeraanayo ilaalinta tawxiidka. Sheekh wuxuu yidhi: fiihi masaa'il. Ana cadfa adducaa'i, ducada in lagu cadfo, cala alistiqaathati, istiqaathada in lagu cadfo, min cadfi alcaami, waxay ka mid tahay caam shay ah in lagu cadfay cala alkhaas. Macnaha baabkii uu ka hadlayo ho baabku wuxuu ahaa an yastakiisa bigayri illaahi aw yadcuu gayrahu. Marka wuxuu leeyahay ducadu waa caam, istiqaathaduna waa khaas. Marka istiqaathada ducaday ka mid tahay. An cadfa adducaa cala alistiqaatha waa min baabi cadfi alcaam, caam in lagu cadfo cala alkhaas. Marka waa laba shay oo isdhex gelaya weeyaan, oo istiqaathada ducaday dhex gelaysa. Wathaaniyatu waxa weeyaan tafsiiru qowlihi tacala: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yaduruka walaa maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Wathaalithatu waxa weeyaan ana hada huwa shirku akbar, istiqaathatu bigayri illah iyo adducaau gayr illah waa shirki akbara. Alraabicatu waxa weeyaan ana aslaxa annaasi, dad midka ugu wanaagsan, low yafcaluhu, hadduu sameeyo, irdaa'an ligayrihi, asoo keyrkiis raali gelinaya, saara min aldaalimiin, daalimiintu ka mid noqonaya. Hadduu Ilaahay axadan ahayn baryo, daalimuu noqonayo. Fain facalta, Nabi Maxamed lala hadlaya soo maha, inaka idan min aldaalimiin ahliya. Marka maxaa dad kalan u malaynaya haddii la yidhi Nabi Maxamedow haddaad barida Ilahay axadaan ahayn daalimaa noqonaysaa, dad kalan maxaad u malayn? Waalkhaamisatu waxa weeyaan tafsiiru alaayati alatii bacdaha, aayadda ka dambayda fasirkeeda. Wasaadisatu waxa weeyaan kownu daalika, inaad barido Ilaahay axadaan ahayn, laa yanfacu fi dunyaa, adduunka inuuna waxba kuu tarayn, maca kownihi kufran, soo haddana gaalnimo kugu riday. Haddaad awliye barido marka adduunkaana faa'iido uga heli maydid, aakhirana kufriyaad ku dhacdo oo kufriyaa kaaga horreeya. Waxaa arkayda kuwa marka odhanaya awliyada waa isku hubnaa, ana arrintan cagsigeedii ku dhawaaqayaan, awliyada waa isku hubnaa inayna ajiibayaan, laakiin Ilaah iskuma hubno. Saasoo kale waxu dhamo kuwana waa duubeen oo canjilo meelaha la wareejinaya in aragteen laga yaabo, oranaya caawda haddaad Ilaahay baryaydo inuu ku ajiibaya in kale ma taqaanid, laakiin awliyadu waa iska kaa ajiibayda, diyaar waa iyada. Waa cagsigeeda. Marka arrintan Ilaahay wuxuu sheegay Ilaahay axad ah in la baryo adduunkaana heli maydid natiijadeeda, aakhirana ayagaa kula dagaalami doona, Ilaahayna naaru kuu diyaariy. Wasaabicatu waxa weeyaan tafsiiru laayati, cafwan, tafsiiru laayati, aayadda fasiraadeeda weeyaan, athaalithati, saddexaad, aman yujiibu lmudar. Wathaaminatu waxa weeyaan ana talaba arisqi, in laga dalbo, so aayadda ka horeyda waa ana talaba arisqi, risqiga in laga dalbo, laa yanbaqi, uma haboona, ila min Allah, Ilaahay mooye axad kale in laga dalbo ma haboona. Kamaa ana aljannata laa tudlabu ila minhu, sida jannadaba Ilaahay keliya looga dalbo. Wataasicatu waxa weeyaan tafsiiru alaayati araabica, aayadda kaloo ku xigta oo afraad tafsiirkeeda weeyaan. Waxa weeyaan macnuhu ula jeedaa kolba aman yujiibu lmudar mise aayadda ka dambeydo, aayadda ka horeydo ah waman adalu miman yadcuu. Walcaashiratu waxa weeyaan dikruhu, Ilaahay sheegista uu sheegay, annahu laa adalla axad ka baadi badan inuusan jirin miman dacaa gayra Allah, Ilaahay axad aan ahayn kii baryey, isagaa dadka ugu baadi badan. Marka awliyadan karaameehaynaa oo awliyada sharaftoodii ilaalinaynaa kuwa odhanaya, iyaga dadka ugu baadi badan, sababtoo Ilaahay axadaan ahayn ay baryeen, waxaas karaamo ma ahan. Walxaadiyatu cashara waxa weeyaan annahu gaafilun, inuu moog yahay, can ducaai daaci, midka baryaya baryihiisa, laa yadri canhu, waxbana uunan ka garanay. Marka waa tilmaamihii lagu heli lahaa iyo sifaat lagu heli lahaa oo khabarkaas uu kusoo gaari lahaa maba lahanba. Fayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Aayaddaas iyo ilaa aayadaha ka dambeeya waxay sheegayaan axadaan waxba ajiibi karin oo dhagalahayn oon maqal iyo maxaan ku iraahdaa cilmi iyo indho aan lahayn inaad baridaahi inays meesha ku jirin. Wuxuu yidhi sheekha: wathaaniyatu cashar waxa weye ana tilka dacwa, baryahaasi, sababun, waxay sabab u noqonaydaa, libuqdi almadcuwi, inuu midka la baryahay u caroodo, lidaaci, kan baryahay, iyo wa cadaawatihi lahu, inuu cadaawad u qaado. Aakhire waa la isku dagaali doonaa. Marka waa la isku dagaali doonaa aakhire. Waxaan isu dagaalahay mushrikiinta iyo kuway baryaayaan. Wathaalithata cashara waxa weeyaan tasmiyatu tilka dacwa, dacwadaas in lagu tilmaamay cibaadatan lilmadcuw, oo aayadda ka dambaydu ka wadaaho waidaa xushara annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin weeyaan. Marka ducadii waxaa lagu tilmaamay cibaado. Haddaad meel kale u leexido, cibaadadaad leexida. Aayad nasgaraysan weeyaan. Marka Mushrikiinta ku nasgaraysan. Waalkhaamisata cashara waxa weyaan ana hadihi alumuur, arrintaani, hiya iyadu sababu kownihi adalla annaas, waa sababta ka dhigtay inuu dadka ugu baadi badan yahay. Macnaha inuu ducadii u leexiyey axad kale oo axad kale oo Ilaahay ahayn barye ayaa waxay ka dhigtay inuu noqdo min ashaddi annaasi dalaalan, dadka kuwa ugu baadi badan. Tafsiiru alaayati alkhaamisa, aayadda u dambeyda tafsiirkeeda weyaan. Wasaabicata cashara waxa weyaan alamru alcajiib, arrinta cajiibka ah waa maxay? Wahuwa waxa weeyaan iqraaru cabadati alawthaan, inay qirsan yihiin kuwa awthaanta caabudaahi, annahu shaniya laa yujiibu, ma ajiibo, almudara, qofka dhibaataysan, ila Allahu, Ilaahi mooye. Waliajli hada, sidaa darteed, yadcuuna, waxay baryi jireen Ilaahay, yadcuunahu, Ilaahay waxay baryi jireen, fi shadaa'idi, marka dhibka daran uu haysto, mukhlisiina, iyagoo u baraxtiraya, lahu alla, addiin, cibaadada. Markay badda ku jiraan oo kale, Ilaahay wuxuu soo guuriyey oo Qur-aan ku sheegay inay Ilaahay keligiis baryayaan markay xaaladda ku adkaato. Ahay. Marka iyagoo intaas og ayaa haddana hadhowtadii arrinta leexinayaan oo kala wareejinaya. Laakiin waxaa ka sii daran, cajiib kala sii ah, cabadatul awthaanta maanta joogta, kuwa awliyada caabuda maanta jooga, kuwan inay ka liitaan oo kuwan marka arrintu darnaato Ilaahay keliya la aadi jireen mushrikiintaas hore. Laakiin kuwa maanta joogaahi markay arrintu darnaatay awliyada aadaanba, awliyadii u ordahan. Wathaaminata cashara waxa weeyaan ximaayatu lmustafa, ilaalinta nabigu uu ilaaliyay xima tawxiidi, tawxiidka uu ilaaliyey seed, maxaa la yidhahdaa, ximihiisa meel waardiyo uu ka qabtay geesaha tawxiidka, saadka, maxaa la yidhahdaa, xuduuda tawxiidka uu ilaaliyey. Wata'adubu maca Allah, iyo adab uu Ilaahay ka adab qaatay oo yiri: inamaa yustaqaasu billah, Ilaahay aniga lama magan gale, aniga lagama dalba gurmada, Ilaahay laga dalbaa subxaana wataala, istiqaasa lagama dalbo. Laakiin xadiidka daciif weeyaan. Marka nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ilaaliyey tawxiidka ayuu ilaaliyuu leeyahay. Laakiin ereyadaas oo kale waa soo aroortay, waxaa soo aroortay laa taqulu maa shaa Allah wa shaa Muhammad iyo waxa lamidka oo kale ayay la mid tahay, adiladaasa ku soo aroortay baabkan, laakiin xadiidkan isaga ma sugnaa. Ilaahuna wallahu aclam wbaaraka Allah fiikum.